Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan waa mowduuc noo muhiima, walaalayaal. Naftaada, naftaada ku daawee. Idinkaama xigto aayaadkaas Ilaahay iyo adkaartaa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay. Xanuun kasta dareen, si kasta jin ha kuu jiiro, si kasta ha lagu ilayo, si kasta xaasidiin xumaan ha kuu abaabuleen, laakiin waxaad haysataa waxaasi arrimo ka adag oo baabi'inaya. Waana qodobka halka kan aan idinkugu soo gudbinayo, walaalayaal. Adkaarta oo aayaadkii iyo axaadiistii ah, naftaada adigu ku tuf. Ha aaminin qof kale inuu tufta kaa sito. Sax weeye, qof inuu jiri karo Ilahay agti kaaga dhow oo kaa cibaado badan oo kaa niyad wanaagsan oo kaa khayr badan oo saalixa oo ducadiisa la aqbali og yahay, waa jiraa. Arrimahaas qofkaad ku tuhmaysid, Ilaahay ii bari waa dhihi kartaa, Qur-aanka igu akhri waa dhihi kartaa, laakiin dhinaca kalena ha hilmaamin naftaada inaad ku akhrisid adoo niyadda wanaajinaya, insha Allah. Waxaa weeye Suuratulfaatixaan ka bilaabaynaa. Suuratulfaatixa saddex jeer isku akhri. Waa ka badin kartaa, ilaa toddoba waa gaarsiin kartaa, laakiin saddex ha ka yarayn, insha Allah. Saddex jeer inaad soo celcelinaysid. Waa suurad qof walba karayo. Qaybta kale, Aayatulkursi. Aayatulkursi Suuratulbaqara ka mid a, iyadana saddex jeer. Suuratu Alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, iyadana saddex jeer. Suuratul Ikhlaas oo ah qul huwalle, iyadana saddex jeer. Qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, min saddex jeer. Intaas waa aayado iyo suurado kalaamkii Rabbigeen ka mid ah tabaaraka wa tacaala. Intaa waxaa ku daraysaa erayadan soo socda oo iyaguna adkaar ah, axaadiistan ku soo arooree. Intaa markaa akhris waxaad leedahay: Allahu yashfiinii. Meesha ku xanuunaysa intaad sidaas gacanta si xooga ugu qabatid ama u ishaartid, waxaad tidhahdaa Allahu yashfiinii. Saddex jeer kusoo celi, Ilaahay baa i caafimaadinaya. Waxaa kaloo saddex jeer tidhaahdaa: Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Saddex jeer dheh, Ilaahay baan ka magan galay Ilaahay wuxuu abuuray kuwooda sharka badan. Waxaa kaloo saddex akhrinaysaa: Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaan wa min kulli xaasidin. Xaasid kasta iyo shaytaan kasta Ilahay baan ka magan galay. Waxaa kaloo saddex akhrinaysaa: Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Ayadana saddex jeer. Dhammaantood waa min saddex jeer. Haddaad ka badsatid oo aad ka badisid waa khayr dheeraada, laakiin saddex saddex jeer intaa kusoo celceli waqtiyada kala duwan, salaadaha gadaashooda, salaad subaxa kadib, maqribka kadib, yacni labada cirguduud, waqtiyada ducada la ajiibo akhriso. Ilaahayna aamin oo isku xir, insha Allahu tacaala. Xanuun kasta oo ruuxi ah ama nafsaani ah ama dhib kaloo lagugu asiibay oo aad dareemaysid, Ilaahay waa furfurayaa, waana jajabayaan, waana kaa baxayaan, insha Allah. Ducooyinka iyo adkaarta kala duwan oo intaa ka badan horaan uga hadlay oo aan u duubay oo walaalaha ugu soo gudbiyey. Linkigiisa waxaad ka fiirisaa kaliibka kan hoostiisa, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.